Weydiiye waxa weeye, waalidku waa sax, waa waajib inaad adeecdo, Ilaah baana ku saaray, wabilwaalidayni ixsaana, Qur-aanka dhowr jeer lagu sheegay. Waalid ma jira amba hooyooyin amba aabooyin jecel inay fidna inay ka abuuraan reer dhisan oo raba inay burburiyaan? Isla kuwaas sidee baa loogala yani macaamilaya? Isla waalidkiina waa jecesha, waalidkaygana dhibaatuu ku wadaa reerkii.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Waxaa taas waa dhici karta, taas waa wax suurogeli kara, waa wax ka imaan kara weeye waalidka. Oo waalidku dee 100% waa ceebka saliima, way fiican, ma odhan karo. Waalid khaldami karaa jira waalidka noocaasa, laakiin cadaalad darro lagu samayn maayo. Marka lagu adeecayo waalidka, marka lagu adeecayo amarkiisa la adeecayo, waa mar uu maslaxa u arkay meeshan ay ku jirto gabadhan in la furaa inay maslaxa tahay. Markaasaa lagu adeeciyaa ay maslaxa meesha uu arkay maslaxa ku jirto, ama diintay ku xun tahay, ama waxay ku xun tahay dadkay u xun tahay, ama waxa weeye ixtiraamkay u xun tahay. Sabab baa jira. Marka sabab baa waalidka lagu adeecaya, laakiin sabab la'aan Laguma adeecayo waalidka, ma lagu adeecayo.
laguma adeecayo.
Sheekhan waxaa leedahay haddii waalidka, maadaama waalidka amar laga qaadanayo oo Nabi sal slam uu dhahay xoolahaaga iyo maalkaaga anaa iska leh, haddii waalidka uu dhaho aabboy gabadhaas aa qabtid may anficin dabeecaddeeda iyo waxaas, ama markaa guriga imaado weji furan kama dareemo, hadalkaas keliya waalidka inaa gabadha la furo miyaa, mise waa waalidka iyo gabadha inaa mar fadhiisasaan oo wada hadal la sameeyo oo bal meeshan wax qaldan in laga hadlo ma la samayn karaa, mise waanaa isla markii la furaa?
Waalidku marka uu ilmihiisa amrayo ee uu leeyahay gurigaaga dumi ama gabadha la furayo, yacni hadal keliya lagu furi maayo, laakiin waa mar arrintii loo kuurgalay oo ninku naagtiisa uu la hadlay, xaaskiisa uu la hadlay, oo uu kala hadlay waalidka cabashadiisii, wuxuu waalidku tabanaya uu kala hadlay, oo uu ku hubsaday oo xaqiijiyey in waalidku uu run sheegayo oo meeshan ixtiraam darra taallo. Marka nooca loo xaqiijiyo gabadha waa la furaya, guriga joogi mayso, ma garatay? Laakiin gabadh beri ah oo ceebka saliim ah oo laga gardaran yahay oo waalidku iska maagayo, Ilaahay ma ogola taa, lagu anaadici maayo waalidka, lianna dulmiga Ilaahay ma ogola. Inii xaramtu dulma, inii xaramtu nafsii xaramtu baynakum ila xadduruusiha, anigu nafteeda dulmigaan ka xaramay, inaad is dulminaanna xaaraan baan idinka dhigay dhexdiina. Marka laysdulmi maayo, laakiin waalidku waxa uu sheegayo hadday runta gabadhana lagu ogaado, tan hadda bannaankayba taallaaba, hooyadaa iga idan qaad iyo aabbaha iga idan qaad, yani waa wax mucjiza ah gabdhahan xununka ee qarbiga ka yimid ee idabta daran ee balaayadu tarbiyaysatay. Gabadh muslima waxaas kuma imaan karaba. Gabadh muslima oo Ilahay iyo rasuulkiisa taqaano oo diin lagu soo tarbiyeeyey oo akhlaaq islaam lagu soo tarbiyeeyey waxaas kuma imaan karaba. Hooyadaa iga idan qaad iyo aabbaha iga idan qaad waa waxa qarbiga ka yimid ee ibtilaysan. Laakiin haddii lagu ogaado gabadhu inay ixtiraam xun tahay, waa la furaya sheekh, oo waalidka ay u daran tahay.
Isla Sheekh Aadano, Aan kaa yar dhex galo.
Waa la furaya sheekh.
Isla matalan isla hooyadii labadaba waa jeceshahay, laakiin iyagii isma keeni karaan. Yacni labadiiba waa inaad xaaskiina hadday fiican tahay, hooyadaana ay fiican tahay, ila labadoodu ay isku dhacaan. Yacni maaha yacni labadooda mid inaad raacdid, ee waa inaad yani xoogaa xalisaa xaalka. Haddiinay gabadhaadiina khalad samaynin, hooyadaadiina khalad ayna samaynin, laakiin wax isku dhaceen dumarnimo, waxyaala ay Isfahmi waayeen oo kale.
isfaham waayeen.
Isla taas xagibaad raacaysa?
Xaaskaygu waa inay hooyaday u ixtiraamtaa. Hooyaday waxay jeceshahay waa inay jeclaataa, waana inay u ixtiraamtaa, inay waalidtayna waa inay ku ixtiraamtaa.
Waa sax, iyadoo saas iyadoo samaynaysa, haddii hooyadaa xoogaa dhinaceeda u badan tahay dhibaatada ka imanaysa, maxaa samaynaysaa markaas?
Waxa weeye markaas waxa weeye xal baa la raadinaya kale.
Haye.
Xal kale la raadinaya.
Isla ma hooyadaa baad la jiirsanaysaa, aad xaqdaradii kula raacaysaa, mise xaaskaaga?
Hooyadu hadday xaq daran tahay, marna xaqdarra lagu raaci maayo.
Sax.
Laakiin isfahmi waa hadduu dhexdooda ka dhaco dabeeciyan ah, ina dabeecadda iman kartee.
Waa dabeecad, waa sax.
Isfahmi waa dabeeciyan ah hadduu dhexdooda ka dhaco, waxa weeye jacaylkooda la tartisiin maayo, jacaylkooda ma tartami Hooyada la raacaya.
Dhinaca hooyadaa u badan. Sax.
Ma tartami kara jacaylkooda.
Dhalinyaro, waa maqasheen sidaas, gabadhaadu si kastay u qurux badnaato, hooyadaa baa ka qurux badan. Nagu kala wadaada xaggaas ku dhammaaday.
Wassalaamu calaykum.